Suuragal ma noqonaysa baan isiriyo inantaasi ma filaya inay saa samayn doonto ama jaranjaro loo dul maro loo koro ma noqonaysa baan. Waxaan is ogaaday oo lay soo sheegay inay lacag ururiyeen oo gabadh siiyaan lacag si CK ay u soo caydo ama CK ay u tiraahdo isku hay baanu nahay. Waxa igaga daran sababta every person kasta qabiilkiisa haddii laga kaxeeyo qabiil gaara un loo geeyo oo qabiilada kale loo geyn waayo. Maxaan u arki waayey nin la leeyahay reer hebel maaha oo anigu qabiilkaan ahayn la keenaya? Maxaan u arki waayey nin waa soo dhaweyn lahaye, waa soo dhaweyn lahaa, ama maxaa iga taa laga qaado laga geen waaya reer kale? Qof kasta waa laga qaadaya qabiilkiisa, hal meel baa la geynaya. Waxaan maqlayay inay Hargeysa imanayaan CK iyo Dirisle iyagoo wada socda mise isagoo marba mid socdo. Hadday wada socdaan waa soo dhaweynaya, si qurux badan baan u soo dhaweynayaa. Kuwii horaad aragteen si ka ballaadhan baan u soo dhaweyn doonaa. Weliba anaa soo dhaweynaya malihiye, reer Hargeysa waa dad goba, sidii ummadda aan ummadda kale aan u soo dhaweyn buu soo dhaweeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilyaantii baa kheerta qaaliga meel kastonka tacaliisa ka joogtaan halkaad naga daasoo janaalkeena Halabuur Cawli Bile waana walaalkeena idin soo dhawaada. Waxaan doonayay bartan inaan arrimo badan idugula wadaago. Waxa weeye midda koowaad, qodobka koowaad waxa weeye, horta arrintaasi fashil bay u dhowaatay, Ilaahay baana fashiliyey. Waxa weeye mission loo dhigay ama loo waday oo loo aasaasayey King CK, ayadoo oo la doonayo in dhiiqo lugaha loo geliyo, balse sirmaqabe allow sahl, sirmaqabe ayuu ahaa CK, laakiinse Ilaahay baa u sahlay, Ilaahay baana fashiliyey. Yay haayeen dadka doonaya inay mission u diyaariyaan, welibana iyagoo doonaya inay gabadh lacag ku siiyaan si ay sharafta CK dhulka ula gasho? Dadkaasi yay ahaayeen? Yaad si aad u malaynaysaa? Bal waxaan doonaya ama aan rabaa inaan arrintaa iyadana idila wadaago iyadoo faahfaahsan. Sidoo kale waxaa inoo wadaa ninkii Carlo Ayub Carlo ha in intuu meel soo fadhiistay uu shaki ka galay caafimaadka iyo badqabka Manaal. Tahay qof caadiya, laakiin maxaa qaldan? Xagee maraysaa? See dareeme? Xageed maraysaa? Xaalku waa kugu sidee? Bal waxaan u baahanahay inaad muuqaalka horta ila yara daawataan qaybteeda ugu horeysa.
Oo ah Manaal. Manaal waa gabar Soomaaliyeed. Manaal waa gabar madax bannaan. Manaal waa gabar caadi ah.
Waa gabadh madax bannaan, waa gabadh caadiya, waa gabadh Soomaaliyeed. Horta gabadh Soomaaliyeed cidna shaki kagama jiro, waa kow. Inay madax bannaan tahay cidna shaki kagama jirto. Inay caadi tahay, caafimaad qabtana waan ognahay, laakiin adigaa ka shakisan inaanay caafimaad qabtay iyo in kale, adigaa labada ka shakisan. Waxaa la yidhi hadal la wada odhan og base la kala hor odhan og. Manaal waa inan Soomaaliyeed. Manaal waa inan garab istaag inooga baahan. Manaal waa inan iga mudan inaan garab istaagoon caawiyo. Manaal waa inan iila siman, iila mid ah hablaha Soomaaliyeed halka ka marisay, laakiin waa qof xora. Xilligii asxaabihii waqtiyadii hore ee fogeyd ee dheerayd baa dadka la adoonsan jiray oo dadka la furan jiray oo qofku aanu xor ahaan jirin oo addoon la maqli jiray. Maxaa maskaxda ma dib filin asxaaba maad soo daawatay dad xorriyaddii lagala noqday? Muusig baa kuu daranay, filin Hindiya miyaad shidatay? Waa taan garan waaya. Haddaba midda labaad ee meesha taalaana waxa weeye, waxaa meesha ku jira hadal aad dadku aanay u fahmin oo ah annagu hebel isku ID ma nihin, macnaha isku qabiil ma nihin buu ka wadaa. Bal muuqaalkan inta yar maxaad ka fahanteen? Ila dhegeysta.
Haddaad nin saxa tahay ama haddaad naag saxa tahay, sida aad tahay dadka ka hor imaw. Kala duwan aniga ii yaqaana qaarkoodna aniga maaragtay barteeda YouTube-ka ku xiran. Aniga ma dhahayo taageere iyo fans iyo waxaas ma dhahayo. Qof walbo aniga ii yaqaana ima taageere ee waa walaalkay.
Macnaha anigu cid oran maayo taageerayaal iyo fan isku oran maayo. Waa la istaageeraa, waa la isgarab istaagaa, fanis waa la isku noqdaa, qof waliba qofkiisa wax ku noqdaa. Taasi waa fikir gaar adigu aad wadato inaad tiraahdo qof taageerayaashaada aad tirahdo waa walaalkay, laakiin waa walaalkaa oo ku taageera.
Wax ka macaan ma jirto marka walaalka uu yahay isna walaalkaana ku taageero, ceeb maaha. Wax kale marka walaalka waxaad ka dareemaysaa marka uu leeyahay CK faniskayga, taageerayaashayda waa faniskayga, waa familigayga. Sidaa marka uu leeyahay waxaad bartaa ka dareemaysaa in uu doonayo inuu nacsiiyo kelmadda fanis ama taageere, inuu ceeb uga dhigo oo uu yidhahdo waa kelmad qaldan, walaalnimadaa wacan. Haddaad walaalnimo garanayso oo walaalnimo xeerinayso, ma intaad meel soo fadhiistaad oran lahayd maanta anagu isku qabiil ma nihin hebel oo reerkiiba maaha? Macnaha qaybtanaa ka mid ah aan dusay sug horta.
Qof walba oo YouTube-kayga subscribe saara ama qof walba oo maalin i daawado, aniga taageera ima ahane ee waa walaalkay, xataa kan i caayo dhag jalaq uma siin, because inaan aniga Daahir Cali Suu qabiil ugu hilinin anaa og. Shiino Coley oo Sharma Boy ku reer ah uma aana hiilin, cid aan qalad ka galna ma leh. Laakiin haddiiba aad ka dhigteen in ninka aad sheegaydiin oo ugu heebya, ku laabta, ku laabta. Ninkaas wuxuu ka dhashay dadka Soomaali ugu sharafta badan.
Dadka Soomaaliya ugu sharafta badan buu ninkaas ka dhashay. Waa sii kan ugu sheegayaa hadalka halkiisaa loogu tagaa, hadalka halkiisaynu ugu tegaynaa. Waa sii kee ninka uu sheegaya ee uu leeyahay ilaahay maaha waxa uu ka dhashay dadka ugu sharafta badan. Bal ku soco.
Laakiin ha ku qanco dadku ka dhashay, adreeskiisana ha soco.
Ha ku qanco dadka uu ku dhashay, adreeskiisana ha saxo. Adreeskaasi wax kale maaha, qabiilkiisa ha saxo. Ma aha qabiilka uu yahay ee loogu yaqaano CK. Waxaa ka saaray oo adreeskii ka qaatay Ayuub ninka la leeyahay. Carlo ayaa u raacday, weliba ninkana ka qaaday. Bal ku soco.
Laakiin ha ku qanco dadku ka dhashay, adreeskiisana ha saxo. Waa is ognahay, asna wuu og yahay, Ilaahayna wuu og yahay. Ha. Wallahi dadka mooda inaan ahay bilaa damiir, taa ha ogaadaan. Horta first of all, ninkaas iyo aniga isku adrees ma nihin.
In yar baan idiga dabageynayaa hadalka muuqaalkiisa. Waxaa ku dhex jirta qeyb uu leeyahay qof kasta waa la ogaan doonaa wejigiisa dhabtaa weliba dhowaan. Laba shay baa igu soo dhacday markuu sidaa yidhi. Waxaan siri kow, ma waxay rabaan nimankani inay Manaal janaalka u fureen soo fadhiisato? Nin iyo gabadhii way isku dhici karaan, way isqaban karaan, carabiyo labihiisii daan weeye, xulufaa soo dhex mari karta. Markay kala dhammaadaan waxyaabihii dhex maray miyay oran doonaan ka sheekeeyo kanuu igu sameeyo, kanuu igu sameeyo, la soo fadhiiso? Taas suuragal ma noqonaysa baan sidhiyo. Inantaasi ma filaya inay saa samayn doonto ama jaranjaro loo dul maro loo koro ma noqonaysa baan. Waxaan is ogaaday oo lay soo sheegay inay lacag ururiyeen oo gabadh siiyaan lacag si CK ay u soo caydo ama CK ay u tiraahdo isku hay baanu nahay, oo ay khalkhal iyo jahawareer geliso baraha bulshada. Kadibna kumanaan youtuberna inta ay qaataan ku soo qoraan CK oo qabiilkiisii rasmigaa lasoo ogaaday ba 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 ba. Laakiinse waa ay fashilantay, Ilaahay baana fashiliyo, waa lasoo ogaaday. Hadda fashilaadda ay fashilantay aawadeed oo na soo gaadho youtubero badani ay sheegeen, ka hadleen, anna hadda aan idiin sheegayo inay jirto arrintaasi oo ay doonayaan hadhowna inuu ninkan yidhaahdo adreys isku adreys manihin, adreyskiisa markiisa horaan ka shakiyey, horena waan u sheegay, waa tan gabadhii la dhegeysta, waa gabadh lacag lasoo siiyey buu doonayay, wuu sii sallaxanayay, laakiinse way kuu noqon weyday. Midda labaad waxaa igaga daran sababta every person kasta qabiilkiisa haddii laga kaxeeyo qabiil gaara un loo geeyo oo qabiilada kale loo geyn waayo. Wax maxaan u arki waayey nin la leeyahay reer hebel maaha oo anigu qabiilkaan ahayn la keenaya? Maxaan u arki waayey niyo waa soo dhaweyn lahaye, waa soo dhaweyn laha. Ama maxaa iga taa laga qaado laga geen waaye reer kale? Qof kasta waa laga qaadaya qabiilkiisa, hal meel baa la geynaya. Welibana meelaha dadku ay geeyaan inta qof u diidaan qabiilkiisa waxaa ka mid ah waa Gabooyay oranayaan, Jareer Weyn, imika cadcadko sharaf iyaguna loo karaamo leh, iyagana imika lagu daro oo iyagana ku dar dad kale oo iyaguna sharaf iyo karaamo leh, iyagana la yidhahdo ku dar. Waxyaaba noocaasa in la sameeyo, iyagu qabiiladaa laga dhigaya sharafta iyo karaamada wada leh, qabiilo dadka lagu caayo oo qofka qabiilkiisa laga kaxay qabiilkaa la geenaya oo waxyaabahaas wax weyn may ahayn, laakiinse way fashilantay. Ee reer youtuberna waa fahansanaydeeno, waxay doonayaan arrinta gabadha markay lacagta inay hadasho Dabkii baxayaa dab lagu darsadaa ama dabkii baxayaa dab lagu qabsaday kaga dhigaano youtuberadu intay wareejiyaan yidhaahdaan CK oo la soo ogaaday reerkooda rasmiga ah faataa dhaq baq baq balkaa deedna la mariyo. Anigu waxyaabahan aada isku weydiiya waxaa ka mid ah dad badan oo uu CK dadka baray oo wada caayayo, waa noocan, waa noocan, waa noocan, waa noocan. Waxa ninkan lagu haysto waa fahmi lahay weli alaan, anigu weli alaana waan la yaabanay. Midda labaadna, imika qof kasta oo YouTube doonay inuu soo galo inuu sii kala caayaaba. Wuxuu noqday address ama wuxuu noqday baasaboor buu noqday. Macnaha qofka YouTube shuruudaha YouTube-ka lagu soo galo qayb ka mid ah bay ka dhigeenba. Qaybo ka mid ah shuruudaha lagu soo galo YouTube-ka ayay CK imika magaciisaba ka dhigeen bo. Gebigiisa waxay ka dhigeen CK sidan yidhi, CK ka booday, CK ka kala sameeyey, halkaasay maraysaa. Waxa weeye waa la isku kala kacsadaa oo la isku dhegaa. Waxa weeye mid labaadna YouTube waa loo soo wada arsaaqad doonta. Anigaygana ku daro, qof kasta wuxuu raadinayaa lacag, qof kastoo muuqaal duubaan wuxuu raadinayaa views. Taa cidi iskuma hayso, waana la wada ogyahay. Laakiinse waxa sharaf ah oo inaad ogaato qurux badan, YouTube arsaaqadaada hadday soo gashay, meesha arsaaqadaadu ay ku jirto laguma dheedheelo, lagumana ciyaare, waa la ilaashadaa. Waxa weeye ma jecli aan sharafteeda ku waayo, mana jecli qof sharaftiisa inaan bartan aan ku bahdilo, ma jecli qof walaalka youtubera islaameed oo iska shaqaysanaya, iska xamaalanaya in shaambad lagu dhajiyo. Soomaalideenna oo lagu yaqaanaa waxaa la yidhahdaa xasadka, hadduu qof madaxa uu la kaco in madaxa lagaga istaago. Mid yarna waan idiga dabageynaya, Soomaalidu heer bay gaadhi lahayd haddii qof kasta waxa uu yahay lagu tixgelinayo loona daba fadhiisanayo. Maanta youtuber baan ahay, dad baa iga cilmi badan. Waxaa jira maanta qof YouTube hadda kusoo biiraya, wuxuu oranaya hadda YouTube hadda kusoo biiraya, qofka hadda YouTube kusoo biiraya waa uga cilmi badan, uga aqoon badan, taa cid iskuma hayso. Wuxuu oranayaa waxaan doonayaa inaan Cawil weydiiyo bal YouTube-ka shuruudihiisa iyo wax layaabaa layga baahayay. Mid ag fadhiya iska oranaya, "Pff, maxaad ka weydiinaysaa, annagaan dhaqaanina weydii." Hadda youtuber ba isagu maaha, youtuberna maaha, ka soo gelayana maaha, youtuberna muu noqonin weligiina, YouTube muu ku hamiyin. Haddana se wuxuu oranaya maxaad ka weydiin. Haddii qof walba qofka uu isleeyahay uu ka cilmi badan yahay ku ixtiraamaya waxa uu uga cilmi badan yahay, heer baa la gaari lahaa. Laakiin dadkeennu waxa uu walaalkii yahay ummadaba fadhiisanayo, anaa kullu, anaa youtubera, anaa editina, anaa fanaana, anaa wax walba yaqaana. Waata keliya ta qeyrkeed naga rabtay. Adduunyada kale waxay qeyr ku gaadhay, qeyrkood ku wada dhaafeen. Qof waliba qofka kale wuu yaqaanaa wuxuu kaga wanaagsan, waanu u tixgeliyaa, waanu u daba fadhiistaa. Adduunyada qofka madaxa la kaca waa la dhiirigeliyaa, sacab bay ku kabaan, laakiin inagu madaxaynu ku dhegnaa, dhab waan iska laalaadinaa. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waxaan maqlayay inay Hargeysa imanayaan ZK iyo Drisle iyagoo wada socda mise isagoo marba mid socdo. Hadday wada socdaan waa soo dhaweynaya, si qurux badan baan u soo dhaweynayaa. Kuwii horaad aragteen si ka ballaadhan baan u soo dhaweyn doonaa. Weliba anaa soo dhaweynaya malihiye, reer Hargeysa waa dad goba, sidii ummadda aan ummadda kale aan u soo dhaweyn bay soo dhaweeyaan. Marka waxa weeye waan soo dhaweynaynaa. Aniguna sidii aan fadhiga kuwa kale uga kacayay 10 jeer laabkeed baan uga kici doonaa, waanan idin raagsanayey. Soo dhawaada oo ku soo dhawaada magaalada, oo ku soo dhawaada caasimadda, oo ku soo dhawaada maxaan ku yidhi waddankiina iyo dalkiina iyo dadkiinaba iyo taageerayaashiinaba iyo magaalo laydiga jecel iyo caasimad laydiga jecel. Kolley Hargeysa oo qudhaa ma iman doonaan, waan ku khasbi doonaa ilaa gobolka ragga inaan geyn doono insha Allah. Waa hadday yimaadaan kooda iman doonaba insha Allah. Way aad bay u hadal hayaan, markaa hadal hayntiinaana kaga dhabeeyaan leenahay oo soo haada, soo yaaca Hargeysa, soo yaaca. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Waxaan odhan lahaa cid kastoo isku mihinadeehi dadka kale way iska xigaan. Waxaan leeyahay dadka youtuberska seefta la yaacayee qof ay isku mihnad yihiin eryanayo, ogsoonow inay sharaftu tahay qofka isku mihnada tihiin inaad soo dhaweystaan inay ka sharaf badan tahay inaad eryataa, inaad soo dhaweysataa ka sharaf badan. Taasaan idin leeyahay. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.